Soomka fawaa'idkiisa kuwaasaa ka mida. Fawaa'id sixiya iyaguna jira oo xagga caafimaadka ah, oo hadda xataa gaaladaba ha ahaadee ummadaha diraaseeyey waxay sheegaan soomku faa'iidooyinku leeyahy. Oo markuu qofku 8 saacadood cunada iska daayanu 8 saacadood waxba cunin ayaa la yidhaha soomku wuu bilaabmay. Soomkiisu 8 saacadood markaan waxba cunin buu bilaabmaa wixii ka dambeeya. Marka hadduu qofkii soomo, waxyaabaha faa'iidooyinka jidhkiisa uu ka helaya waxaa ka mid ah ayay leeyihiin waa yuziilu sumuum, sunta ku jirta beerka, keliyaha iyo xubnahoo dhan Ilaahay baa kaga nadiifiya, liannahu yaxriqu duhuun, wax alla waxa xaydha iyo subagaabuu gubaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa yacmal calaa raaxati aljihaazi alhadmiy, dheefshiidka ayuu raaxada ka caawiyaa. Ilan dadku wuxuunbay liqliqayaanoo way wadaanoo meeshiiba way nasin lahay, ilkiina ma nasanayaan, calooshiina ma nasanayso, ku guruun. Waliba qofku markaanu iimaan lahayn 7 mindhicir buu wax ku cunaya, mar qura istaagi maaya. Haddaad iminka gaal raacdo ama u fiirsato, 10 wajbadood buu leeyahy oo kala dambeeyo cunaya un. Marka meeshiisii yarayda qallaadadii way xiiqdo, waylka beelaysa. Marka iyagaaba qiray inuu jihaaskan la yidhaahdo hadmiga dheefshiidku raaxo helayo. Iltihaabaadka waxaa la yidhaha ama infectionka noocyadiisa iyo xubno xanuunka iyo waxyaabuu Ilaahay ku daweeye wey. Waxyaabuhu ka saacida qofka waxaa ka mid a khafdu mustawa sukari fi dam, asukar fi dam, sonkorta dhiigga ayuu dhimaa, dhiigkarka ayuu ka dejiyaa, waayo xididadii uu marayay waxaan la yidhaahdo shaygan dhiigga uu marayay, marka subagii iyo xaydhii ay ka yaraato wareeggii dhiiggaa toos noqonaya. Dhiigkarkiina wuxuu ka imanayay dee xididadii oo xidhma, marka halkaasuu faa'iidada ka helaya. Qofkiina markuu gaajooday cunadii calooshiisii ka dhammaato, baruurtiibuu dib u cunaya iyo shuxuumtii iyo duhuuntii, halkaasuu caafimaadka ka imanaya. Waxyaabuu qofka ka caawiya waxaa ka mida waa likhasaarati alwasn. Cudurrada waxaa ka mida caalamku hadda aada uga qayliyey culayska iyo miisaanka iyo shilayska ama cuurnaanta, calool iyo keli iyo bari meel kasta ha kaa saarnaata, kaasoo iminka lacago aada u badanba lagu bixiyo qaliinkiisa. Qof miyaad aragtay weli laga xoodhinayo baruurta oo la leeyahay intaasoo kiilo, 20 kiiloba laga jaro baruura? Camaliyaat tajmiil waxyaabaa u qaalisan wey. Markuu soomka qofku badiyo badiyo, waa ka aynu sheegno dee jidhkii isagiibaa markuu baahday baruurtii dib u cunayee, wasnigii wuu ka dhacaya, wuu fududaanayaa. Soomku waxyaabaha uu faa'iideeyo waxaa ka mida jihaaskan manaaciga la idhaahdo ama difaaca jidhka oo aada u muhiima, oo ka Ilaahay cudurrada uu ku ilaaliye ah. Askarta jidhku way xoogaysanaysaa leanna tababar bay helaysa. Waa kuwan culimada suluukiyaadka ka hadla waxay dhahaan alriyaada aruuxiya, tababarka jidhka waxaa la mid ah tababarka ruuxda. Marka tababarka ruuxdu waxa weeye waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida ee quwaddiisu ay kor ugu kacdo ruuxiga ahay qofka soomkaa ka mida, jihaaskiisa manaacigaa kor u kacaya, markaa difaaciisi wuu badanayaa qofka. Siyaamku ama soomku waxyaabuhu daweeye waxaa ka mida wuxuu noqdaa yusaacid cala ataqalub calaa mushkilaati alidmaan. Dadkan wax cuncuna ama wax cabcaba waxaan had iyo jeer lagu silanaado iyo balwadaha iyo waxyaabuu Ilaahay kaga daweeye wey. Qofka afdhigi waayo, afka ka waashay ama wax cuncunaya ama sigaar iyo jaad iyo waxaan kale la yidhaahdo tii lagaga dhugdhugsiin jirayna maxay ahayd, oo dadka qaarkood maca habrihii baaba u qaatay inay reer magaalnimo tahy. Midun bay arkeen meelaha ka soo dhaadhacdo iyana tuumbo dheer haysta oo xabaysa, wallahi waaba lagu reer magaalooban bay sidaan badeecadda. Idmaanka noocaasee balwadaha qofkuu la qabsado ama ku walfo waxyaabaa lagu jara weeye. Marka haddaad jaadkii iyo sigaarkii iyo waxaa cunaysay oo Rabadaan ay soo gashay iska daysay, musaacid baad heshay, dhakhtar la yidhaahdo Rabadaan baad hesho kaa saaciday. Marka ciidda kadib ha ku noqonin, yaad calafko iyo intaasoo dham iyaday jiraan. Haddana ha odhani faa'iidooyin badan baa lagu sheego caafimaad oo nafta dee ha iskaga jarin adoon kari karaynin soomka. Laakiin waa inaad tijaabisaa soomkii inaad kari karaysa iyo in kale. Waa inaad dhakhtarkii la kaashataa. Waxaa jira ruux dumaroo jaqsiinaysa, waxaa jira qof uur leh, waxaa jira qof macaan qaba, waxaa jira mid isaguna qurxat almacidda, calooshii iyo alsartii ama wixii nabaradii caloosha leh. Dadkaasoo dhan wuu dhibaya soomka kan Ilaahay fasaxa siiyey.
Marka faa'iido waa lagugu sheegay, laakiin haddana ma kari karaysaabaa meesha taalla. Allah subxaana wa tacala.